Soo dhaweeyay Cilmigaa socda iyo wiilkala socda aragna lifekooda jiraan, Cilmi baabaji ay ku lahaayaan.
Social mediahu war hooy sidaa maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha, war hooy sidaa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hadda nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, muuqaalka mar allaala markuu soo gaaro like saar oo share garay oo asxaabtaada la wadaag. Toddobaadyadii ugu dambeysay baraha bulshada Soomaaliyeed waxaa aada loo hadalhayaa ninka la yihahdo Cilmi iyo Baabajey. Haddaba qaab noocee ee baraha bulshada dadyooga caanka ay uga falceliyeen, hadday tahay fanaaniin iyo hadday tahay youtuberada, hadday tahay tiktokley? Runaantii waxaad moodaa dadkii inay la kala safteen, qaar Cilmi taageeraya iyo qaar Baabajey taageeraya iyo qaar dhexdhexaada oo aalaaba jecel bulshada Soomaaliyeed ina la wadaago muuqaalo wacyigelin ah, inta badanna wax u taraya dadyooga halkaasi waxyaabaha ay kula wadaagayaan. Haddaba dunida hormartay qaab noocee ah ayay baraha bulshada uga faa'iidaystaan? Dadyooga ku xiran ee taageera ee subscribe ku ahna qaab noocee ah ayay ugu faa'iidaystaan? Haddaan kasoo tagane, bulshada Soomaaliyeed dadyooga caanka ka ah baraha bulshada qaab noocee ah ayay ugu faa'iideeyaan dadyooga ku xiran amba asxaabta le oo subscribe ku ah? Waxaad moodaa kaaf iyo kala dheeri inaynu nahay. Dunidoo idil inta badan waqtigooda ayay ka faa'iidaystaan. Daqiiqadaha yar ee asxaabtooda la wadaagayaanna waxay la wadaagaan wax faa'iido u ah, wax tarna u ah, ra'yigooda iyo noloshoodana wax ka bedela. Laakiin waxaad moodaa annaga nolosheenna iyo baraha bulshada qaabka aan ugu faa'iideyno dadyooga inagu xiran inay tahay wax aan faa'iido lahayn ee aan khasaaro gelino oo waqtigooda qaaliga inoo huray ee channelka subscribe-ka ay u saarteenna ee inay wax inaga faa'iidaan. Waxaan la wadaagnaa waxyaabo maalaayacni ah, waqtigina ka luminayo, waxtarna aanan u lahayn. Haddaba sideen u gaari karnaa dunidaas hormartay dadyooga ku xiran qaabka ay ugu faa'iideeyaan? Sidee uga faa'iideyn karnaa? Haddaba waxaad moodaa in ay dadyoogii caanka baraha bulshada ka ah, hadday tahay tiktokley, hadday tahay youtubeley, hadday tahay fanaaniin, qof walba waxaa moodaaba inuu qof gaar ah ku taageerayo ra'yi aan wax macno badan soo kordhinaynin. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa ee fanaanada caanka ah Rasmi Rays iyo Qaali Axmed oo run ahaantii ra'yigooda isdhaafsanaya, kana hadlaya dhibaatada dhex taagan ninka la yidhaahdo Cilmi iyo Baabaji. Qaab noocee ah ayay uga falceliyeen? Bal muuqaalka si wada jir ah aan u dhagaysano oo dhagaha iyo amaahiya. Idinkuna waxay idila tahay qaybaha commentiga ayaan idinka rajeynayaa.
Cilmiyaa nii raadinaya, cilmiyaa nii soo gelinaya, cilmi mau dhaha may maho.
May anaga
Maanta hadduu go'aansan xataa inuusan la ciyaarin, hadduu go'aansan xitaa inuusan la ciyaarin, shibuu iska dhihi karay. Cilmiga wuxuu dhihi karay waraada dadkii xoogaa xaaladahaasaa jirto, adna isbedel nio bal xataa si kale ama hadduu rabo yuula hadlin, just maba lala ciyaarayo, intaasaa kaa badan.
Acuudubillah. Shalay hadda beenta maana lama dhihin anaka wiilko Cilmi sheek lama sheegin, wiil Cilmi la dhahayo hebel hebel aan live kusoo geli rabaa iyo soo daawada caawa kusoo dhaweeyay. Cilmigaa socda iyo wiilkala socda aragna lifekooda jiraan, Cilmi baabaji ay ku lahaayaan. Hadda maxaana la dhawayaa waa isbedelay. Aniga wiilkaas waa loo gareeyay marta maxaa codadka marka wax lagu tirin Ilaahay ayaa nale.
Midda kale, hadda fiiri TikToka dadka ciyaaraa, runta haddii laga sheego, laga hadlo, dadka ugu akhlaaqda daran ayaa ugu daawasho badan, ugu gifti. Dadka giftiga gadaayana laftirkooda halkaan ina ayaga laftirkooda laga cambaareeya waa sababtoo ah dadkii oo wax xun sameynayaan ku taageerayaan, lacagtooda ku bixinooyaan. Akhlaaq daradii marka qofka uu kusii dhiiranayo, wuxuu isleeyahay wax fiican haba sameynaysaaba.
Ay wiilka Niki Allah intaa ka cad Niki.
Ay nin ragoo niinki la dhahay asi ha ninkii asi ha ninkiibo.
Nimanka TikTok ku jira dhan hal iyo laba bool waxa ciyaarta ciyaar abaa kulli yaa lagu dhahay Niki, naaga camal wada niikinayeen.
Yes, anaaba ogba, anaaba arkaba, oo sababtoo ah dadka bilaabay cunuga ninkaa islaameed uu asagoo social mediahiisa ku jiro oo ciyaaro asagoo iska soo duubayo oo niikinaaye, taas isagoo ku jiro shalay gadaalkama usan halaabay. Cilmi wuxuu shalay ahaaylo maantana yahay. Hadduu qof fiican ahaa wuu yahay, hadduu qof xun ahaana wuu ahaa, wuu yahay still, ma fahan? Laakiin niika yaa bilaabay? Wallahi dadka hadda daawanayo way og yihiin.
War nima ragaatiin, war maxaa idinku dhacay, war kan maxay tahay, war because of nin ragaa tahay. Anoo hadda maanta ani soo gabdho manin, maanta haddaan niikino wax fiican maa, laakiin still ayaga waa karoonahay.
Ani baabjey marka hore waa taageeri jiray, haddana sidoo kale waa taageeraa, waa wiil walaalkay, laakiin qofka qaladka in laga qabto way wanaagsan tahay. Mugti waa las qabtaa, social media lagu wada jiraa. Shalay markuu social media soo galaayay, qof walba wuxuu dhahay wiilka jiiska hala caawiyo, wiilka saan ha loo sameeyo. Soomaalidu way garab istaagtay, maogtahay ba? Asagana wiilkan masaakiinka asaga afkiisa ka dhahay waan xanuunsanahay, oo laga yaaba baa family problemka uu ka sheekeynaya ku dhacay, hataa inuu qalbigiisa wax u dhimaa laga yaabaa, maogtahay?
Yes, ani because hadda waxa usoo galay video hadda daawado oo miya maqan maanta miya maxaa laga yaabaa maqan waxbaa laga
Anaa daawanaya live-ka uu dhahay hooyadii saasaa loo galay reerka waan daawanaya.
Sax.
Daawadayaal, waan filayaa inaad si wacan dhagihiina aada uga maqasheen. Haddaba waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto muuqaalkan, talana aan siiyo labadaas dhallinyarada ah ee ishaysata. Waxaan leeyahay, dadyooga idin taageera ee waqtigeeda qaaliga ah idin hura ee waqtigooda idin siiya, aalaabana xiiseeya barnaamijyadiina, fadlan u faa'iideeya. Inaad inta meel fadhiisataan maalaayacni aad isku qabqabsataan, taa ayaa tala ahaan ayaan idiin siin lahaa. Daawade, adiga maxay kula tahay? Tala noocee ah ayaadna sii lahayd? Qaybaha commentiga muhiim ayay noo tahay ra'yigaaga inaad nagula wadaagto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusub tahayna, channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtani, muuqaalka like garee oo share garee oo asxaabtaada la wadaag. Muuqaalkan xiga intaan kulmi doono, soo nabad ahaada.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeyg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaaba badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.